War degdeg ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay fariinta hanjabaadda ah ee ka soo baxday saraakiisha Itoobiyaanka ah ee ku sugan gobolka Gedo. Muxuu yahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajahayso fariintan cagajugleynta ah ee kasoo yeertay saraakiisha Itoobiyaanka ah ee garabka buuxda siinaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Maxay ku qotontay? Maxaase ka jira in odayaal dhaqan oo gobolka Gedo ka soo jeeda ay qayb ka ahaayeen gudbinta fariintan? Wararkii ugu dambeeyey ee xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo arrintan ku saabsan ayaan doonaya inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtiina nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, aragtidaadana qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiibo. Hagaagkaan ku bilaabo. Iyadoo maalintii shalay saraakiil ka tirsan kuwa Itoobiya oo kasoo tallaabay xadbeenaadka islamarkaana soo gaaray qaybo ka mid ah degmada Doolow ee gobolka Gedo ay fariin rasmi ah usoo direen ciidamada dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ee ku sugan qaybo ka mid ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana loo qabtay in muddo 3 cisho ah ay si deg deg ah ay isaga baxaan guud ahaan gobolka Gedo, islamarkaana ay gebi ahaanba faarujiyaan xarumaha iyo goobaha ay kaga sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Itoobiya ayaana arrintan u cuskatay in ay tahay mid ay khatar xooggan oo dhinaca ammaankeeda ay ku yihiin, waxaase muuqata in Itoobiya ay si weyn uga godoodsan tahay in gobolkaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya awood buuxdo ay ku yeelato, iyadoo ay aaminsan tahay ciidamada Masaarida ee imaanaya gudaha Soomaaliya in saldhig military laga siinayo qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Waxaa jirta in dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay si deg deg ah uga jawaabtay. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka taabacsan ee ku magacaaban gobolkaasi, Cabdulaahi Shimbir, oo u warramay telefishinka Universal, ayaa si adag u cambaareeyey hadalkan saraakiisha Itoobiyaanka ka soo baxay, wuxuuna sheegay in ay jirto dhab ahaanshiyaha warkan sheegaya in muddo 3 cisho ah loo qabtay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo in guud ahaan ay ku faarujiyaan. Wuxuu sheegay in dhambaalkan ay soo gaartay, islamarkaana waxa uu meesha ka saaray inaysan jirin odayaal dhaqan oo gobolka Gedo ka soo jeeda oo fariintan door muuqda ku lahaa soo gudbinteeda. Uu sheegay in saraakiisha Itoobiyaanka aysan la shirin, wuxuuna caddeeyey in ay arrintan wejigabax iyo fadeexad xooggan ay ku tahay Itoobiya, islamarkaana uu sheegay in si toos ah ugu soo xadgudubtay madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya. Tanina wuxuu ku tilmaamay in ay tahay mid ay ku raaligelinayaan islamarkaana ay u qaadayaan dabbaha, sida uu hadalka u dhigay, in dadka lagu qasbo in lagu sii hayo maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wuxuuna qirayaa uu aaminsan yahay aragtida Cabdulaahi Shimbir in Itoobiya uu soo dhex marayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna qeexay in aysan sinaba meelna uga socon gobolka Gedo, islamarkaana ay diyaar u yihiin in naftooda ay huraan oo halkaasi ay ku dagaalamaan oo aysan jirin meel kale oo ay gobolka Gedo kaga baxayaan. Wuxuuna ku tilmaamay in arrintan ay tahay mid Itoobiya ay si toos ah ay ugu bareereyso in gobol Soomaaliya dadkii lahaa ee Soomaaliyeed ay amarto inay si toos ah isaga baxaan. Xiisadda ka dhalatay arrintan fariinta hanjabaadda ah waxa ay ka taagan tahay guud ahaan gobolka Gedo degmooyinkiisa, iyada oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan gobolkaasi. Hase ahaatee, ma jirto ilaa iyo imikan war rasmi ah oo ka soo baxay madaxda qaranka ee arrintan ay si toos ah kaga jawaabayaan. Hase ahaatee, isdiidooyinka iyo hardanka siyaasadeed ee gobolka Gedo ka jira markaas waxay u muuqanaysaa mid yeelanaya weji cusub. Wixii wararka kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Inala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.